Shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa ka hadlay wasiirada cusub oo soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shacabka ku nool magaalada Garowe ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan wasiiradan cusub ee xukuumadda cusub ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo magacaabay. Shacabka qaarkood oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana hadladoodii ka mid.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaac Faarax. Waxaan soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Garowe, khaasaan caasimadda, waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada cusub uu ku dhawaaqay madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Maxamed. Haddaan fikirka ka dhibto wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan odhan karnaa waa xukuumad tayo leh, dad aqoon leh, dhallinyaro, aqoon-yahano, dad hore oo soo shaqeeyey oo khibrad dheer leh.
Haddaan aragtida ka dhiibto wasiirada xaala soo magacaabay madaxweyne soo magacaabeen, runtii waa xukuumad waxaan dhihi karnaa aad u baahsan oo fara badan baan dhihi karnaa. Xukuumadii ka horreeyey xukuumaddanna wax badan kuma kala duwanaa. Ballanqaadka madaxweynuhu noo sheegay oo ahayd wasiirada in la soo yarayn doono ama 15 wasiir ama 16 wasiir laga dhigi doono, waxaan u haray qodobkaas madaxweynuhu inuu ka gaabiyey. Xukuumaddii horena wax badan kama duwana.
Magacayga waa Faadimo Siciid. Waxaan ka mid ahay shacabka reer Garoowe. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya, u soo dhaweynaya golaha wasiirada cusub. Waxaan ka filanaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga dhigo kuwo khayr badan, maadaamay dhallinyaro u badan yihiin. Waxaan leeyahay golaha wasiirada, golihiinna wasiiradu ha noqonina kuwo ku fashilma shaqadiinna.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixafiid Cali Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Muusiko, waxaan ku magac dheerahay. Sidaa daraaddeed dowladda la dhisay waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Nin waliba maqaamkiisa iyo munkar wuxuu geysto malaa'iga xisaabina hayaa mawla raacsadaye. Maxkamad Ilaah baa jidhoo layska maamuline, qof kastaba muraad gaaruhu mindhaa leeyahay, ku mintida maslaxaddeenna guud mahurto weeyaane baan leeyahay.
Waxa weeye madaxweynuhu waa uu dadaalay, asaga iyo ciddii la talinaysay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, laakiin waxaan odhan karaa wixii la filayey iyo dadaalkii la filayey marna maaragtay iyo wax u dhow midna ma soo bixin.
Magacayga waxaa la Xaawo Cabdiraxmaan Maxamed. Wasiirada cusub xalay baa la doortay, saakana waa early. Weli shaqadooda iyo waxqabadkooda maynaan arag, laakiin waan hambalyeynayaa, waana soo dhoweynayaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirada, golihiisa wasiirada. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa Ilahay inuu fududeeyo xilka iyo shaqada ay u qabanayaan masiirka iyo dalka dadka.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.